La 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 la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaa noo socoto bil oo kheyraysan oo aan isku diyaar garaynaynaa, insha Allah biidn Allah. Maxay ahayto, waxaan rabaa in kushiinkan inaan nadiifiyo. Muujeedaan, howl baa lagu qabtay, shaqo xoog leh baa lagu qabtay, ma la sheeg sheegi karo. Anyway, waxaan rabaa haddii Ilaahay subxaana watacaala ii qadaro inaan maaragtay, maxay ahayd, isheeg, aan nadiifiyo. Okay, waxbaha ila nadiifinina, waa nadiifinaa. Markaan nadiifiyo ayaan isku soo laabanayna. Okay, laakiin waa idin tusinaa. Waa kanaha meeshan adeegii maaragtay kushiinka macal adeegii aan usoo gaday. Inta energygayga waay, my energy. Meeshaan adduun dhan ah tuutuuran, xagga geedka qashinka iga buuxsamay. So marka halkaana inaan saaray microwaveka hortiisa inaan saaray baan haddana xaggaas aan kusoo daadiyey. So maxaa la dhahay, meeshaan alaabtaasaa ii dhooban oo aan rabaa inaan dhaqo kushiinkii oo waxa weyn ku karkariyey baryahan casumaad, picnic, balaa balaa blue balaa balaa blue balaa balaa aa iska daba socoto, ma fahmino. So marka insha Allah biidn Allah aan ka dhex baxano kitchenka iyo wasaqdiisa iyo qurunkiisa, aan u soo noqono asigoo nadiif ah. There you go. Okay, microwavekan waa dhaqay, kan waa nadiifiyey. Alaabtii xagga tiilay iyo kuwii xagga tiilay oo dhan waan soo qaaday, intaan soo dhigay. Maxay ahayd, ii sheeg, alaabtii diishkiina waan dhaqay, waad ujeedaan. Waxaan rabaa wax yar break inaan qaato oo qalajiyo, xareeyo, kabacdi aan nadiifiyo, kulli aan nadiifiyo. Ujeedaan, kulli aan nadiifiyo aan rabaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So marka I'm gonna take a little bit break, dan waa isku soo noqonayna insha Allah biidn Allah. Okay guys, waxaan u dhaqooyaa deep clean. Oomo ayaan ku shubay because waxaan rabaa inaan maaragtay labada wiigo ugu horeyso inaan ka nasto ama bishaba meeshan wax ku karsado iyo meesha wax iga gaargaaro inaan nadiifiyo. Laakiin hadda maanta deep clean aan ku sameynayo. Xitaa mujeedido ovenka korkiisa, meesha weelka lagu dhaqa korkeeda oomo ayaan ku dhaqoyaa. Oomadan waxaan ugu dhaqaa, waxaan rabaa deep clean inuu ii noqdo. Markaan nadiifiye ayaan isku soo noqonaynaa. Okay, dhulka waan nadiifiyey, maasha Allah tabaarakallah. Halkaas dhan waan nadiifiyey, macan darbiga, qaanadaha dhan deep clean. Meesha raashinka lagu karinayay koraan u qaaday, gudaha waan ka nadiifiyey. Dishwashkii kulli, maasha Allah tabaarakallah, deep clean ayaan ku sameeyey. Wax yaraan break qaadana si uu maarkano dhulka xoogaa qoyaan qoyaan waaye uu qaleel u noqdo. Dan waan isku soo noqonaynaa, waan sharaxaynaa. Okay, habeentii ayaan bilaabaynaa. Intaan ka bilaaba maadaama kushiinkii aan dhaqay. Bismillaah, sharaxaadii aan sameynaynay.
Waa kaasaha, waxay ka shidan tahay alaabta white marbleka ayay ka shidan tahay ee la fiirsada. Waa kaasa, sidaasaa loo qurxiyey. Ka waran hee alaabtaas sidaan u sameeyey? Ya insha Allah biidn Allah videoga waan idiin soo gelinaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro, si idinkana aada u samaysataan. I know inaad jeclaa doontaan, waayo hadda waxaa socdo marble. Marble waxaa la yidhaahdaa shayga liishaha inta ka ah noocu doono adiga aad choose garaysatay. Aniga caddaankaan choose garaystay iyo dahabiga. So marka qof walba waxay choose garaysataa, insha Allah, because alaabo badanoo waxaa jirto caddaan iyo dahabi ah. Marka caddaan iyo dahabigaasaan isku wada baryahan, insha Allah biidn Allah. Microwavekii kaas waxaa waaya microwavekii raashinka lagu kuleysanayo, kan kii raashinka lagu dubanaye. Intaasaan meeshaan u goynaa. Halkaas maxaa uga jeedaan? Maxaa ujeedaan? Waxba ma idiin sheegaya, laakiin hadhowda markaan siraab gareeyo ayaa maaragtay aan fahmaysaan. Laakiin hadda haddaa fahansan tahay, soo sheeg micnaha waxaan ula jeedo. Waa kanaha backgroundkaani dhahayay, maxaa la qof walba u xirto. Hadda kan waa black waaye backgroundkiisa iyo dahabi. Aniga whiteka ayaan choose garaystay iyo dahabiga. Waad u jeedaan, maxaad sugaysaan? Meeshan wuxuu leeyahay calaamaddu, wuxuu leeyahay Versace. Waa kasaha calaamadihii oo Ramadaanka. Kan waxaa ku qoran Ciid Mubaarak ku qoran, maasha Allah. Haddaad dareemeysaan meesha xagga caddaan iyo dahabi uu ahaa, kana caddaan iyo dahabi. Okay, ha qalalo, markaasaan tirtira isku soo noqonaynaa insha Allahu. Okay, markaan soo gadanaya waxaan dhahay mid oo maaragtay ciid iyo Ramadaan mubaarak ku yaalo. Marka kulligood ciid mubaaraga ku yaalo. Marka inta ciidda laga gaarayo dhinacan masaajidkan horey soo marina, ciidda markii la gaarana saas iris jirin an waa waxa fiican, soo ma ahan? Okay, kushiinka sidaa markuu yahay, meeshaan wax dhigayna waa kaasaha. Derbiga ayaa suxuuntaas ayaan dhexdaasa aan sameeyey iisaa saara. Marka dee caddaan oo marble dahabi ah ayaan ku soconaynaa, soo ma ahan? Waxaas dhan waan ka fujinaynaa. Okay, let's go guys, let's go. There you go.
Told you guys, sanadkan waxay iiga shidan tahay ina dhahay marble dahabi ah laysma gaarin. Okay, miiskan dhexa ayaan nadiifinaynaa. Hey, hey, what do you think, guys? Isn't this beautiful marble? What about this one? Maxay idinla tahay inaan soo gadayaa saan u sameeya? Haddaba videogiisa wuu soo socdaa, maaragtay, ha sug weynin, insha Allah biidn Allah. What about this one? I know gacantaada haddii wax kuu taqaano, maaragtay, farshaxanka markaa socdo ama modelka markaa socdo waa la jan qaadaysaa, sax? Yep, waxaan u malaynaa alaabtan gacanteeda inaan ku sameeyey ayna u egyihiin alaabta halkaas mujeedaa ka muuqato ya iyo midaas maaragtay darbiga ka muuqato iyo midda kushiinka. Hadda hal maraan idin wada tusina, insha Allah biidn Allah. Faynuusyadii aan soo gatay ayaa marka saarana, ila socda. Naqshadii ayaan u sameynayaa marka bishaan iyo xidiga iska laalaado ayaan waxaan rabaa meeshaan inaan dhigo. Isn't that beautiful? Shaygaa soo gadata iyo shaygaaga isku dhex rid. In waxaan rabay kan inaan ku daro, xoogaa ugly iga noqona. Kan inaan ku daro xoogaa ugly noqona, sax? Ka this bullshit. Okay, intaasaan ku daynaa intaas. I think faynuustaasaa kusoo baxayso oo gaabtaa. Let it go, let it go. Haddaan xoogaa maaragtaan is dhaho ka bedel, waan ka bedelaa, laakiin hadda so far saasaan ku daynaa. Wax yaroo oo maaragtay tour aan ku sameynaynaa kitchenka, then waa fiirinaynaa wixii markaas aan ka bedelayno. Let's go. Saad arkaysaan, nalalka ma shidi kari oo faynuusyadan ma la arkaayo markii gobolka uu dhaco. Gobolka uu sii dhacaya. Markuu dhaco ayaan leerkan kan shida, leerkiisa iyo midkan iyo aan shida, insha Allah biidn Allah. So kitchenka halkaan aan kasoo geli. Waa kaasaha leerarka. Waan daminaa, codkaan daminaa. Okay, guriga markuu maaragtay uu nalka ka dansan yahay oo weynka, waa kaasaha. Fanuusti kale halkaasay ka muuqataa. Waa kaasaha, maasha Allah, tabaarakallah. Nalka waxaan shidaa oo kaamirada marka si aan u aragno kushiinka. Kushiinka waa kaasaha. Markaa inta soo istaagtid, darbigiisa waa ujeedaa. Saddexdii sharaxaad aniga kaa sameeyey. Kuwan anaa sameeyey, kow, labo, saddex anaa sameeyey. Kan iyo kanna waan soo iibiyey oo videoga bilowgiisa waad arkayseen. Kuwan halkaan saarana waan soo iibiyey. Marka insha Allah leerkaan shidano, waan arkaynaa siduu noqday.
Markaasaa sidaan u ciidoyaa, korna faynuusyadaasaa suran. Markaasaas aan uga soo dhaqaaqo, markaan saas uga soo dhaqaaqo, waad ujeedaan faynuusahaas oo maaragtay kor suran kushiinka korkiisa suran. Waa kanaha, kana saddexdan DIY, kan anaa sameeyey, labadaasaan soo gaday. Derbiga waa kanaha. Wow, maasha Allah, tabaarakallah. Alaabtan anaa sameeyey. Sidaan u sameeyey haddaa rabtaana, insha Allah videogiisaan soo gelinaa. Derbiga waa kana, saan u nuunuurayaa, maasha Allah. Floweradan anaa sameeyey, kan anaa sameeyey, rosekaas weynka, kaasna kadaalika. Inta markaa ka istaagtid kushiinkayga, xaggana waa laga soo galaa, intana waa laga galaa. Dhulkana saasaan u nadiifiyey. Intaan ka bilaabaa, waa kuwaanaha alaabtii coffeega maanta lagu shubanayay, sokorta, qaxwada, caanaha, kuwa yaryariiska. Meeshaana napkinkan ku waxeeyey anaa sameeyey. Dhaladan marblekaas anigaa sameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah idhaha, anigaa sameeyey. White suuskuma eka. Kan waa kanaha Ramadaan Kariim, maasha Allah. Faynuustaas weynta cadaanka dahabiga leh oo soo shabahayso. Intaa meesha coffeega waaye. Inta markaasaan u dhaqaaqo, waa kanaha saliidahaygii, mashiinkii waxa lagu sameysanayay, microwavekii waa kanaha. Kuwan anaa sameeyey, flowerkaas, floweradan anaa u sameeyey, handmade rose flower anaa flowerkaas sameeyey, dhoobo ayaan ka sameeyey. Floweradan dhoobo ayaan ka sameeyey. Sidaan u sameeyey, insha Allahu qadkaan soo dhiga haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Inta waa kaasaha, ilaa iyo dhulkaan nadiifiyey, maasha Allah. De waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ramadaankan iyo Ramadaano badan, kuwii bashbash, barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbalaa ku gaara kuna dhammaysta Allaha naga yeelo, allaahuma aamiin. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah. De subscribe-kayga daada ka mid ahayn, waaba hilmaamayaa, subscribe daada ka mid ahayn, please subscribe ku samee oo notification belliga taabo si walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay si ay iyagana ay uga faa'iidaystaan, insha Allah biidnillah. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
La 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 la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.